Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War horta ina Jabuutaawiyo, ina Jabuutaawiyo, ma qof isdhiman baa wax ku ah mise war ninkan islaan waalan baa dhashay oo islaan waalan baa dhashay, mise qof waalan oo wax u dhiman yihin baa dhashay, mise talo odaga aabihii ayaa wax ka yar xumaaya? Anigu ninkanu inuu waalan yahay beri horaan arkay. War adeerow, waa ku arkayo shalay waxaad usoo mususuqasay in waddadan la furo. Eed madow iyo bilo waataad ka qaadaa, eed madow iyo belo waataad ka qaadaa baan dib loo furay. Kabadda cartab iyo hurdada waataad kadabsan weyday. Wixii kaa dhacaya waad garani. Waddada xidhitaankeeda markaad ka shaqaynaysay, wixii orod iyo gucle kaa dhacayay deenadeer waad garani. Waariya, wixii aad tacabtayna markaad malafsatay ee guntiisii aragtay, dee xaggaad markiiba usoo cabaatay? Haddaba annaga dee afka hanoo soo jeedin dabada ilaa qof waalana waxu dhiman yihiin matiidi. Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay shalay wuxuu dhakada ka baxa 50 wax oo aan isqaban. Waaryaa, waa ninka iyo badda baanu dhisaynaa. Talo mageela kaadidiisu dhisaya ya mise jid baalay bad ugu sheegee? Anigu waa yaabanahay. Mise ceelkii calool, mise waa dhuxun talow? Waa intaa mid biyo dhanaan abyo sii jitoona uma lihid, waxbaa kaa xuni, kumana riyoonti kartid, kumana hawoon kartid. Kalluun buxiyo kalluunkii waa ka halkan maraya aanu shirkada idiin soo diro, mise cagali bay ugu soo gureen baha. Ilaa waa waxaan caqliga aqoontoona lahayn. Waar ha ku dhiman bahalo, bahalo ha ku dhiman. Nimankaasu ayaa ciidanka halkan jooga ee qolada NCC da waxaa igu wallaahi oo igu bilaahay oo igu tallahaya. Toddobaadadii hore waxaa la odhan jiray Isaaq waa kan isagu iminka iyo Somaliland haddayna soo gelaysaa iyo Habar Jeclayo ummadiiba waa lagu hayay, waa hee lagu hayay, waa lagu soo ururi jiray, waa lagu magaranaysa, waa lagu soo bariis uruursan jiray. Ilaahay dee mooji anagu iyo cid ka haysee Somalilandna hore ugu dhaqaaqi weyde sooba gudha ibacali iyaga xaggoodii nag waa soo gudha iyana soo walba say humbiraysanayeen bay dee ka quusteen. Toddobaadadan dambe imika waxaa lagu hortaagan yahay, waa laydin qaramaynayaa, sideedba gaari baa lagu qaramaynaya iyo waxaynaan weligeeba maqan ayaa lagu hortaagan yahay. Qola halkan ay soo tuban tahay oo waxaa leedahay dhinac baashaan kaarnagoo waxaan rabnaa inuu noo duceeye, Isaaqoo hana layninaya Habar Jeclooyo naga horbaydho oo waydinkaa dhinaca baashaan ku soo ducaysanaynayo, dabeedna waan iska soo noqonaynaa. Waxyaabahaasay leeyihiin dhinacan baashina dee ninkii qarannimada qaatay halkaa taga weeye. Ina Jabuutaawi ninkii waxaa weeye dadka maanta u aantaweeraya ee marba wax lagu hortaagan yahay, waarya ee dhintay ee xuquuq beelay ee wax allaale iyo wax carab la geliyo waayey dadkii ka taliyey buu ahaa. Ganacsi xidhay, mushaahara kala kiciyey, meel walba isagu qardhamta isu taagay, isaga laftiisu ahaa. Waxaan leeyahay, war dee waxaad ka talisay ha ka guban waddadaasuna. Wallahi inaad yar 70 sano dambe haddaynu joogno, markaanu xaqiiqda ka sida Habar Jecladii caqliga fududeed iyo sidii Dhulbaantii wallahi inu wada hadalno, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay 10 sano oo dambe furmay. Adigu waxaad eegtaa idinka xumaanta idinku jirtaa gunteedu intay yaa u eeg, annagana hadalka iyagaba daah. Wallaahi inaanay furmay iyo bilaahi iyo tallaah. Waase jecellaha in Ilaahay wixii xumaana naga suuliyo. Kulley waa dhimanaynaa oo dee malkumood baa naga dambeeya. Waase jecellaha in Ilaahay wixii xumaana naga suuliyo inaan aynu wanaag ka tagno, waa jecellaha. War laakiin dee ma taalo inaad ilaa indhaha la iskama ridayo. Aakhira wixii la isxisaabinayo ha la isxisaabiyo, dee runta laga bay. Waddadaa berigay furantaa waa beri la hoogay oo la ba'ay. Ma ammaan gelinaysaan? Annaguse ma ammaan gelinaynaa? Waa maya, waa maya.
Annagana waa maya, idinkana waa maya. Intaas waa intaa. Ha ku daali, ha ku wareegin xaggaa waxba inaad ha ku daalin, waxna ha ku wareegin. Taasuna waa intaa. Ninkaa la yidhaahdo nimanka odayaasha garaadada ah maanta tala waa ku cadda. Maxayna Jabuutaawi ka soo qalaalsinaya? Garya waa ayaa wallahi ka soo qalaalsinaya. Sidan yeela, fura caynkan, fura sidan yeela, halkan kale sidan yeela. Wallahi garya waaq baa kaa soo qalaalsinaya. Anigu wax walba ku oga, meel allaale iyo meel aad wax marisaan, iyo meel allaale iyo meel aad wax ka dhadhamisaan, iyo meel aad wax ka kabataan, iyo meel aad wax ka sii jiidaan, iyo meel aad wax ka gacan tugaalaysaan, midna waad weydeen. Wallahi midna waad weydeen iyo bilaahi iyo tallah. Dadkaa maanta Laascaanood iyo nawaaxigeeda yaallana dee baktiga idinkaa ugu taliyey. Annaga eed naga saarin, xitaa Ilahay na xisaabin maayo. Yaan shaqaba ku leenahay dad dhakada laga soo baxayo iska caadiyaan waa dadka lacag siiye oo mushaahara siiya. Habar kastoo Dhulbahanta oo joogta miyigeeda iyo arigeeda joogta iyo mushaar bay qaadan jirtay. Waarya mushaar bay halkeeda ku qaadan jirtay, ama 10 inan baa u qaadan jiray. Ilaa waa halka eeg Soomaalida bahasha la yaabaa, nimcada ma xijiso, waa ku kibirtaa. Dabeedna inaad erudi waad ku kibirteen, ceebna maaha wallahi, ceeb maaha, waad ku kibirteen, ceeb maaha. Marka waxba dhib ma leh, waxba dhib ma leh. Ilmaada rayaalo waa jecel lahay kuna wanaagsanaataan oo wax cuntaan, annaguna wax wada cunno, aad baan u jecel lahay. Laakiin wardee dad miyir qaba ma tiidin, qoon waalan baad ka hadheen, qoon waalan baad ka hadheen. Waxay yidhahdeen wax wada yeelano oo soodigi diiday. Bal idinku axadkan waalan eega, war soodigi. Haddaba nin miyir qaba ma tiida, berigaad miyirsato ee ciraash iyo meelun tagto, haddii Alla yidhaha inoo haato. Wadhamaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Clipka lasii share gareeyo. Jarankan Aayatiin waa jarankaan mar walba xaqyada ka wadaagno, insha Allah bismillahi kariim. Mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, siiba golaha baarlamaanka iyo halkaa waxaan leeyahay warda iyo dalka iyo meelaha war cadaalad ina doona wax yar laydinka heli maayo, bal idinku dhacday doona war cadaalad kusoo dhawaada ayaan leeyahay. In yar baan halkaa baarlamaanka in yar baan ka dabageysan lahaay, waxaanay hayn wax ummada maaha. Waa nimanka usoo dhigtay ciidankii qaranka ee waxa soo maray iyo waxa uu rafaadku soo maray iyo halku soo maray. Yaan islahayn maanta xuquuqdii dadka muwaadiniinta ka kibreenaya, xaqii halkaas baa la helayaa oo ciidanka qaranka lagu maamuusayaa ayaan anigu maanta u sugay. Laakiin nasiib darro, waxaa golaha waxaa hor fadhiistay oo dhakada kaga fadhiistay nimankaa wakiilada ah ee waxa ay maalin iyagu qada ka dhigtaa yahan mushaharka u tahay, ama anigoo kale markaan shaxaadayo ay ii siiyaan shaxaadka, anigoo kale markaan shaxaadayo ay shaxaad ii siiyaan. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Clipkaa lasii share gareeyo. Jarankan Aayatiin waa jaran aan mar walba ka wada soconno, xaqiiqda ka wada wadaagno. Jarankaana hadla soo magaranaysa aan soo booqo. Halkana abwaanka Cabdiraxmaan Kimisteri, inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Malaa'igtu ha ku ilaaliso mar walba. Abwaani waxaa tahay ninka keliya ee maantaba dowladda aniga i dhaama ya dowladdaba aniga ninkaas ay dhaama, Cabdiraxmaan Kimisteri. War aad iyo aad baan idiin salaamaya.